Waa 18-ka Maarj sanadka 2026. Ugu dambayn, oday Lafta Gareen warkiisa waa caddaystay, wuxuuna si cad u sheegay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhammaadeen, laba wadana ay kala qaadeen, uuna ku biiray isbahaysiga Imaaraadka, Itoobiya, Kenya iyo Yahuudda maamulada ay taageerayso ee goonigoosadka ah inuu ku biiray ayuu caddaystay oo si sax ah markaasi u sheegay. Lafta Gareen wuxuu saxiixay dastuurka kumeel gaarka ah in laga baxo, dhammaystirka dastuurku qayb ka ahaa, doorashooyin qof iyo coduu qayb ka ahaa. Haddana wuxuu naga gadayaa maantay waxaas oo dhan ma ogeyn, gooray dhaceenna ma garanayn, haddana waan ka booday tareenkii, waxaana ku laabtay dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee isagu gacantiisa ku ansixiyey. Haddaba xaalka meel xasaasi ah ayuu maraya. Khudbadiisii ayaan idiin shidaya. Tallaabooyin waaweyn ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaadaysaa. Magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed ayaa dhowaan la qorsheynayaa in jadwalkii doorashada laga fuliyo, maamulka rasmiga ah ee Koonfur Galbeedna halkaasi lagu dhiso. Waa xogaha aan helaya, waan falanqayn doonaa. Waxaan sidoo kale qodobada aan sharaxi doono ku jiro sidee ayay mucaaradka ugu suurta gashay in safkooda ay ku soo daraan Lafta Gareen, qiimo intee la egse ayaa ku baxday, yaase howlahaasi ka shaqeeyey. Dhammaanba xogahaasi oo dhan ayaan ku sharaxi doonaa barnaamijkeena. Soo dhowaada. Intaan arrimahaas idinla wadaagin, bal aynu wada dhegaysana Lafta Gareen oo tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caddeeyey in uu ka booday xilli saxiixyadiisii ay yaalaan Villa Soomaaliya. Bal codkiisa aan idiin saaxiibayaal, waa kana aynu aragno.
Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan ogolayn dastuurka cusub. Waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq. Maadaama habraac qaldan iyo musuq maasuq lagu meelmariyey, bulshada Soomaaliyeedna ayna raalli ka ahayn, Soomaalina ayna mid u ahayn, heshiisna aanan lagu ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay kusii kala tegayaan, qaybna kama nihin, mana ku jirno, mana aqbalayno, waana ka dignay. Waxa ugu weyn oo dagaalada uu noogu socdana ayay qayb ka tahay. Waxaan ka shaqaynaynay muddo 3 sano ah in dadka Soomaaliyeed aan la kala dirin, dowladnimada aan la burburinin, nidaamka iyo Soomaalinimada iyo midnimada la isku haayo, wax heshiis lagu yahay laga wada shaqeeyo. Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan inta ka sheego madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdhaynayo, intii la dareemahan intii kaloo joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay. Ay ka soo noqdaan, isugu yeeraan Soomaali, isugu yeeraan golihii wadatashiga qaranka, meel dhexdhexaada la isugu yimaado, kii maqan iyo kii joogaba, lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Aanan la dhihin kii maqanna looma joojinayo, kan joogana looma joojinayo aan la dhihin. Soomaali intaas ma qaadi karto, mana aqbali karto. Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay ku howlanayd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, dadkana loo kala irdhaysiin lahaa, ciidamadana loo kala qaybin lahaa, ayadoo go'aansatay ciidankii dhufayska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara, si loo abuuro, loo burburiyo nidaamka federaalka, si aan heshiiskii caalamiga ahaa Iyo dastuurkii dowladda federaalka ay qaadatay loo baneeyo, waxayna si toos uga baxeen howlgalkii iyo sugistii amniga aan sugaynay ay qaybta ka ahaayeen, ay si toos uga baxeen, ayagoo dhinka kale noqday cadaawada jirto ee dowladda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo federaalkaba ku ah. Koonfur Galbeed waxay qaadanaysaa tallaabooyin. Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu dardargelinayo sugidda amniga iyo wadajirka dhigtay hay'ad lagu fushido dana siyaasadeed oo gaar ah. Shalay iyo maantana ugu dambeysay laba duulimaad laga celiyey Baydhabo, loona diiday shacabkii deganaa ee shacabkii reer Koonfur Galbeed, xanibaad toos ah lagu soo rogay, la yiri ma bixi karaan, warqad cadna la keenay. Marka waxaa muuqato inay tahay eeraboorka Xamar uu isu bedelay isbaaro qof uu leeyahay oo dantiisa ka shaqayso, ciddii uu rabana lagu xanibo, ciddii uu rabana la sii daayay. Eeraboor Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo sharci looga dhoofo oo sharci looga soo dego ma aha. Sidaas darteeda waxaan cambaaraynaynaa dhaqan xumadaas eerboorka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iska lahayd in shaqad shakhsiyaada dana siyaasadeed ay isbaaro u dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan. Kuwii annaga naga horreeyeyna lagu dhibaateeyey, annagana maanta iyo shalay iyo daraad bayna haysatay iyo muddadaanba nagula dhibaateynayo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay aad iyo aad uga xun tahay in la siyaasadeeyo dowladnimada iyo howlgallada ciidamada iyo kaalmada bini'aadanimada iyo deeqda adduunka uu bixinayo siyaasad loo isticmaalo oo la yidhaaho hebel aragtidayda ma ku jiro, aragti kaluu aaminsan yahay, waxba lama siin karo in la yidhaaho. Aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Adduunkana waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa la kala diray, waa la kala qaybiyey, barashar iyo rabitaan qof ayaa la rabaa in lagu haayo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed oo ay wax siinayaan sida ay ayaga ugu talagaleen deeqdooda inay u gaarto.
Aad baad u mahadsantihiin. Adduunku halkee joog ah? Adduunku ma ahan miyaa kan caruurta Falastiiniyiinta ee la xasuuqayo u gurman la? Adduunku ma ahan miyaa midka madaxweyne dhan oo wadan inta lasoo afduubtay ka hadlila? Adduunku ma ahan miyaa Trump meesha uu fadhiyo uu leeyahay Soomaaliya xataa ma ahan dal dunida saddexaad ka tirsan? Adduunkase baahida loo dirsanayo oo la leeyahay adduunow markaadna soo caawinaysaan akoomadayda noogu shuba, qabiil kastaba akoonkiisa ha loogu shubo lacagta, annagu isma aaminayne. Heerka halkaasi in ay gaarto yaa sababay? Lafta Gareen dadka Soomaaliyeed caqligooda kuma u ciyaari karo. Qayb buu ka ahaa hadday waxaan xumaayeen iyo hadday samaayeenba. 4 sano ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la joogay. Xilligan markay yaa isaga ku qasbay, yaa safka ka soo reebay? Waan caddaynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheer ayaa looga diray ciidamada Itoobiyaanka ee jooga Baydhabo. Ciidankaasi ma ahan ciidan howlo Soomaaliya loo soo diray u jooga, ama guud ahaanba ciidanka shisheeye ee gudaha Soomaaliya ku sugan dana siyaasadeed ay u joogaan. Ciidankaasi iyo Itoobiya inaysan Xasan Sheekh waxba la wadin mar hore ay tuseen indhihiisa oo shalaba Itoobiya ku xadgudubtay biyaha Soomaaliya oo Muuse Bixi heshiis la galeen oo wixii loo keytana kala raacday. Ciidamo Soomaaliyeed bay Doolow ku laayeen. Iyadoo Soomaaliya iyo Itoobiya biyaha badda isku haystaan baa ciidamada Itoobiyaanka magaalada Xudur waxa ay ka abaabulayeen howlgallo lagu taageerayo Itoobiya, siyaasadda arrimaha Soomaaliya faragelin ku sameeyeen. Shakhsiga safiirka Soomaaliya u soo diray Abiy Axmed Itoobiyana waa shakhsi xag jir ah oo dowladnimada Soomaaliya khatar ku ah. Markay ma garan kara aniga sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu Abiy Axmed u aaminay. Abiy Axmed wax ballana ma lahayn, Itoobiyana wax ballana ma aysan gelin. Kuwii ay adeegsatay ee Soomaaliya dhowr iyo toban sano kahor u adeegsatay ayay dhabarka ka togatay oo aakhirkii xilalka ka wada tuurtay oo ka wada cararay. Tataangiye ku keentay Xamar bay uga baxday ballantii oo iyagoo is wada casile markhaati aad ka tihiin. Ma ahan Itoobiya dowlad ballan leh, dowlad dhagar miirana wey. Haddaba Lafta Gareen waxaa qasbay oo yidhi go'aankaas ku dhaqaaqo waa Abiy Axmed.
Waa Abiy Axmed weye. Ciidamo Masaari ah baa la keenayaa. Etoobiya waxay leedahay annaga marnaba Baydhabo gacantayada kama baxayso, Xudur gacantayada kama baxayso, goboladaasi waa saa ugu habsana bay taaganta. Ciidanka Masar ee Soomaaliya loo soo wadaya cabsi weyn ka qabaan, danahooda ilaashanaya. Axmed Madoobe cidda gadaal ka taaganna waa Kenya, nimankan kalena Imaaraadka haysta. Haddaba Lafta Gareen cidda qasabtay xilligan arrintaasi ku tir waa ciidanka Itoobiyaanka wey, iyaga weeye cidda qasbay. Cidda go'aankan tiri ku dhiiro oo saas u hadalna waa iyaga. Cidda tiri annagaa damaanad amni kuu qaadaynana waa iyaga. Haddaba Baydhabo ma caasimadda Koonfur Galbeedba? Ma ahan, waa ku meel gaar. Caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed waa Baraawe. Talooyinka aan soo jeedinana ay ka mid tahay in dowladda federaalku ay gacanta ku haysa magaalada Baraawe. Lafta Gareen ma haysta sharciyad. 3 sano ka hor ayuu muddaxileedkiisii dhammaaday. Hadda qofka nala hadlaya ma ahan qof sharciyad haysta. Mandate-ka uu ku hadlaya xilligana dowladda Soomaaliya siisay. Ayaro gabana waa in lagala laabto mandate-ka. Magaalada Baraawe waxay gacanta ugu jirtaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa xaqiiqo rasmi ah. Buur Xakaba iyo Qansax Dheerena waxay ugu jirtaa dowladda federaalka gacanta, waa xaqiiqo rasmi ah. Magaalada Xudur waa go'doon, ciidamo Etoobiyaana jooga. Baydhabona waa go'doon, ciidamo Etoobiyaana jooga. Labadaa magaalana waa la xoreyn doonaa mustaqbalka. Waa in si rasmi ah doorashada maamulka Koonfur Galbeed loogu qabto magaalada Baydhabo. Villa Soomaaliya waxaan talooyin u soo jeedinaynaa. Waxaa u harsan mandate-keeda 50 beri wax ka yar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa in uu si rasmi ah u hirgeliyo dastuurkii uu dhammaystiray. Sidee dastuurkaasi loo dhammaystiri karaa? Dastuurkaasi waxaa loo dhammaystiri karaa oo loo dhaqangelin karaa magaalada caasimadda ah ee rasmiga ah ee Koonfur Galbeed waa Baraawe. Waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maayanfuulka Baydhabo ilaa iyo Ceelasha Biyahana dowladda federaalka gacanta ku haysa. Qansax Dheere iyo Buur Xakamana waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen sharciyad uu ku gorgortamo ma haysto. Ciidamo Etoobiyaana qasbaya, waa nin gadaal laga riixayo. Soomaaliya iyo biyaha Etoobiya laisku haystaa. Xudur iyo Baydhabo laga abaabulayay mudaaraadyo lagu taageeray Etoobiya, way cadday. Haddana cidda qasbaysa oo gadaal ka taagan waa isbahaysigan sharta Imaaraadka, Yuhuudda, Kenya, Etoobiya. Waa xaqi rasmi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dagaal buu ku jira Etoobiya, Imaaraadku la dagaalamay oo uu kala laabtay mataqaanaaye heshiisyadii oo dhan. Lafta Gareen cidda tashuushka ku fudhay dhanka Etoobiya laga soo maray. Lacag 50 milyan oo dollar la siiyey, sida xaguhu sheegayaan oo soo baxaya, gacantaa lagu dhigay. Haddaba ma haysa sharciyad, mandatekiisi waa dhammaaday. Sharciyadda uu meesha kusoo joogay dowladda federaalkaa siisay. Waxa loo siina waa inuu shaqo qaran qabto. Haddii uu tareenkii ka boday oo shaqadii qaban waayey, magaalada la yidhaahdo Baraawe oo caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed waa in si rasmi ah loo diyaariyo jadwalkii doorasho qof iyo cod ka hor Abril 15-keeda. Waa in doorashadaas laga qabto. Qodobka labaad waxa weeye waa in maamulku meel gaara lagu dhawaaqo oo Koonfur Galbeed ah, xaqada rasmiga ah, saldhigiisuna yahay magaalada Baraawe. Waa in lagu dhawaaqo. Marka lagu dhawaaqo maamulka rasmiga ee Koonfur Galbeed, Lafta Gareen wuxuu u muuqanayaa shakhsi muddo dhaaf ah, haddana aan sharciyad haysan, magaalada Baydhabona ku go'doonsan, iyadoo weliba aynu ognahay Baydhabo in ciidamada xoogga dalka ay joogaan. Waxaan diidannahay oo ka hortagaynaa in halkaasi isku horimaadyo dhacaan. Shaqada waa in lagu qabto Baraawe, waayo iyada caasimadda rasmiga ah. Dastuurka Koonfur Galbeed waxaa ku qoran Baraawe waa caasimadda rasmiga ah, dowladda federaalkana gacanta ku haysa. Waa in shaqadaasi lagu qabto. Arrinta labaad ee ugu muhiimsan, Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu abuuro colaad qabiil oo uu kiciyo qabaa'il, uu ka dhigo dowladnimada Soomaaliya uu hor isdhigtay isbaaro qabiil. Ma jirto Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isaya ma jiraan. Lafta Gareen isagaa Xasan Sheekh Maxamuud la socday, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, 4 sano isagaa la socday. Markuu arkay in dowladdii 2 bilood harsan tahay, wixii uu ka shaqaynayay inuu ka laabto waa khiyaano qaran. Markaasi ma jiro qabiil uu ku dabagaban karo. Waa in howlahan ay qabtaan dad ka soo jeeda deegaanada Digil iyo Mirifle. Weliba dowladda federaalka waa inay adeegsato odayaasha miisaanka culus sida Shariif Xasan, Gudoomiye Aadan Madoobe, Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, Wasiir Xasan Eelaa iyo dhammaanba dadka mucaaradka ku ah Lafta Garan. Waa in la adeegsado. Shaqadaasna waa inay iyaga qabtaan. Yaa difaacay marka? Marka intaasi la qabto, Villa Soomaaliya shaqadaasi ay qabato ka hor Abril gudaheeda, 15 Abril ay shaqadaasi qabato, hawsha isku duba dhacdo. Ciidankan Itoobiyaanka dhammaanba waa in la soo saaro sharuuc dhigaysa inay ka baxaan dalka.
Magaalada Doolow iyaga afduub ku haysta oo ciidamo Soomaaliyeed bay ku laayeen oo markhaati laga yahay. Baydhabo hadda Lafta Gale nimanka gadaal ka taagan waa iyaga. Innagoo Itoobiya biyaheena ay ku soo xadgudubtay oo Lughayo iyo Seylac ay ku soo xadgudubtay oo la ishayo, bay magaalada Xudur ka abaabuleen banaanbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Ciidamadaasi ma ahan ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS. Ciidamadaasi boosaskooda waa in lagu bedelo inta ciidamada Soomaaliyeed imaanayaan. Dowladaha aynu saaxiibka la nahay ee Masar waa in lagu bedelo. Waa xaqada rasmiga ah. Itoobiya weeye cidda dadkan dabka gelinaysa. Ciidanka Itoobiyaanka wey waxa fidnadan ka shaqeeya. Qorshahaasna waa in loo gudbo. Haddii Villa Soomaaliya aysan dhammaan tallaabooyinkaasi ku qaadan muddo boobsiis ah, 60 beri waxba ma haan, waqtiga ayaa xawaare ku soconaya. Haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan shaqadaas ku qaban ka hor 15 May oo uu muddaxileedkiisu ku adag yahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo dhigay jambalkii lagu burburin lahaa awooddiisa, lagu kala dhigi lahaa, lagu shaabadayn lahaa inuu yahay hogaamiye qabiil, lagu soo reebay Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo isaga. Waxaa la rabaa in laga dhigo hogaamiye qabiil. Dastuurkii uu dhammaystirayna oo weliba xildhibaanada 221 xildhibaan ay dhammaystireenna laga dhigay eber. Hadduuna Xasan Sheekh shaqadaasi qaban oo muddadaasi kooban ku qaban, isagaa isdilay, yuusan cidna eersan. Xaqada rasmiga ah caaway ama isbuucan gudihiisa, labadan beri gudihiisa, waa in lagu dhawaaqo in magaalada Baraawe ay tahay goobta ay ka shaqaynayaan nidaamkii dastuurkii la dhammaystiray iyo doorashadii qof iyo cod inay ka soconayaan. Magaalooyinka Xudur iyo Buurxakamana waa in shaqadooda hawshaas laga dardargeliyo. Jadwalkii doorashada Koonfur Galbeed waa in la dardargeliyo, maamulka meel gaarana lagu dhawaaqo. Waa xaqada rasmiga ah. Lafta Gare wuu bareeray, wuxuu isleeyahay dagaal qabiil ha dhaco, dowladda federaalku duulaan ha soo qaada. Lama qaadayo dagaal. Maxaa dagaal loo qaadaya nin aysan talaba gacanta ugu jirin oo Koonfur Galbeed magaalooyinka caasimadiiba laga haysto oo mataqaana Baydhabo keliya ku go'doonsan? Maxaa dagaal loogu qaadaya? Lama qaadayo dagaal. Ciidamo daraawiisho kooban baa Lafta Gareen la jooga, ciidamadaasina mushaar baa la siinaya. Wabilaahi towfiiq. Qaramayn baa lagu samaynaya. Taliska ciidanka 60aad, qeybta 60aad oo Baydhabo xuruntiisu tahayna marka loo baahdaa la hawlgelinaya. Hadda ma rabno inuu dhiig ka dhaco, inuu dhiig daata lama rabo, ma doonanayo dhiig, laakiin isaga wuxuu rabaa inuu dhiig daadiyu rabaa. Ma la yeelayo, lagama yeelayo. Shaqadan adaa qabtay, adaa dowladda la socday, 4 sanaad la socotay, khaayin baa tahay. Maxaad uga baxday ballantii? Khaayin baa tahay. Aad cidda ku adeegsanaysa oo ku toojargaraynaysa oo kugu amarta inaad go'aanadaas qaadatidna waa Itoobiyaanka, Imaaraadka, Yuhuudda weeye. Dowladda Soomaaliya marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waanu soo aragnay wax muddo xileed kasta madaxweyne kasta markuu yimaado, ma ahan kuma xirna wii Daarood kuma xirna, hebel iyo reer hebel kuma xirna. Muddo xileed kasta madaxweynaha markuu mandatekiisa sii dhammaanayo, quwado shisheeye oo dana leh ayaa dalkan ukuma dhigtay oo burburiya dowladnimada, oo ama mucaaradad qabiil ayay kiciyaan ama waxay kiciyaan maamul goboleedyada dabadhilifkaabay adeegsadaan. Waa xaqada rasmiga ah. Waxaan marka Madaxweyne Xasan Sheekh laga rabaa muddadaasi in magaalada Baraawe ay noqoto xarunta doorashooyinku laga abaabuli doono, maamulka Koonfur Galbeed ee cusub lagu soo dhisi doono. Muddadaas haddii lagu qabto, kaar fiican u haysta Xasan Sheekh. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah in magaalada Baraawe ay gacanta dowladda federaalka ku jirto. Waa xaqiiqa ah. Afgooye kastamkii yaalana gacanta looga dhigay oo aysan wax canshuura heli doonin, hawadiina laga jartay. Shaqada ha la cabo. Wabilaahi towfiiq. Yaan dalkan dib loogu dhigin Axmed Madoobe oo aan haysan caasimadii rasmiga ahayd ee Koonfur Galbeed ee Bu'aale. Gacanta kuma jirto. Kismaayo andhe Jubbaland, Kismaayo waa kumeel gaar, Lafta Gareenna waa kumeel gaar. Marka dowladnimada Soomaaliyeed waxaa loo istaajinayaa Siciid Deni oo aan ciidankiisi gacanta ku hayn oo maanta ismadiisii oo dhan ay ka soo horjeedaan, Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble oo aan Muqdisho xabad ka dhex ridi karin oo Muqdisho amnigeeda seef laga dhigay, iyo Lafta Gareen oo xaafad Baydhabo ah ku go'doonsan.